Xildhibaan Axmed Catoosh oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo waraysi gaar ah siiyey telefishanka caalamiga Eryal ayaa ka hadlay barasaabkii gobolka Awdal oo gobolka ka maqan iyo dhacdadii dilkaasi saraakiisha oo saamayn taban ku yeelatay guud ahaanba Somaliland. Waraysigani uu Eryal siiyey xildhibaanku ayaa waxa u dhacay sida tan.
Wallahi dee horta waa barasaabkii gobolka. Xaalad kastoo jirta ma ahayn isagu inuu gobolkan ka baxo. Gobolka inuu jooga ahayd guddoomiyuhu, walownan ogeyn waxa uu baxay, walownan ogeyn waxa uu u baxay, laakiin barasaabka gobolku inuu gobolka ka baxaa waxay ahayd qalad bay ahayd. Ma ahayn inuu gobolka ka baxo. Waxaweye waa madaxweynihii gobolka, waa gobolkiisii meesha de waxay soo gaadheen oo gobolku barasaabka ka ahaa weeye. Ayay ka soo jeedaan dadkan la waxyeeleeyey ee falkaa waxashnimada leh ee foosha xun leh ee 40-ka nin deegaanka oo dhani halkaasina haybna la wadaagaa. Markaa waxay ku ahayd runtii qalad bay ahayd, laakiin dee isagaabaa barasaabkii gobolka, isagaa odaygii gobolka, cid u hanjabi kartaana ma jirteen. Arrintaasi waxay ahayd arrin aan loo baahnayn bay kulley ahayd, walownan ogeyn waxa uu guddoomiyuhu ilaa weli, laakiin kolley barasaabka ma aan jeclayn warka ayaa soo gaadhay. Anuu kolley telefoonka shalay waan garaaco, dee uu xidhnaa, jimcayna ahayd. Guddoomiyaha gobolkana kolley daawal u baxay, information kama hayo. Labadii sargaal ee labada taliye qaran ahaa wayna tuseen nimankaa odayada ah waxay qarannimada ka aaminsan yihiin iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxba yaanay noogu soo marmarsiyoonin shakhsiyaad kooban iyo xubno gacan ku dhiglayaala dembi geystay aanay nagula soo marmarsiyoonin. Waxaa sheekhoodii iyo shariifkoodii aanay tacsi xitaa ka horraysiinin, bendoodaanu ka xunnahay bay la soo istaageen meesha. Qaar xitaa malaa cimaamadaha iyo garhka steel ula baxay oo wadaadoo meesha ka hadlayaan arkayay, iyo qaar waa salaadiin baa nahay lahaa. Halkaas sundaaq meerta suldaan ma joogaan filayaa. Waxaynu diin iyo dadnimo shuqul ku lihina meeshaa ma yaallo. Waddadan caqligii ka tegey weeye. Waayo waxaynu heli lahayn shan afar qof oo labada sargaal la dhintaynu heli lahayn haddii meesha dad inaga xigaan ehelu caqligii. Halkaa ma odhanayna akshaas gacan ku dhigle, lakin waxaanu odhanaynaa deegaanka guud ahaan talaa isku raacsan yahay oo tale ku timid bay ahayd. Dhowr iyo toban maalmood bay taagnayd. Labada sargaale marxuu dhintay ee falkaa waxashnimada lagula kacay waxay duulaan xooggan oo lagu soo qaaday dowladnimada iyo wadajirka ummadda. Waxaan leeyahay markaa dadka reer Awdal iyo guud ahaan inta dareentay hawshaas, nina intuu ku jiro kuma soo dhaafo. Bal isu qiimeeya labada salaadiine, midna ka hadlay deegaanka ku-xiga, midna uu ka hadlay deegaanka shishe. Kii deegaanka soke waxa weyan tiraanyo iyo tacsi buu muujinayay. Kii deegaanka shishena wuxuu mareejiyey, wuxuu ka hadlay awalba la soo qadimayey, waxaanu ka xunnahay bandooda. Madaxweyne, halkaa waxbaa ku jira. Maynaan qaadin tallaabadii ku habboonada dowladnimada. Jiri maayo qarannimo wax laydhaa oo aamin ah oo ummaddu aaminto. Ciidanku safka hore ku jiri maayo, wuu kala shakay doonaa ciidanku haddaana tallaabadii geesinimada aanad ka qaadin. Madaxweyne, maxaa ku jira in bandooda laga hor yimaado? Weliba beeshii gacanta geysatay maahine, xataa beeshii kale ay ka hor timaado. Maxaa lagu qarinayaa meesha? Waa in tallaabo dowladnimo oo geesinimada laga qaado. Waxaan fadhaqa lagu qarsanayna madaxweyne aad soo saarta weeye. Bandooda adeer wax amniga lagu sugayay bay ahayd. Fal waxashnimada ka dhacay horaa la isku dili jiray bay idhahdeen. Dee adeer, labada sarkaal maaha dadkaad hore isku dili jirteen. Waa dad iimaan leh, waa dad diin leh, waa dad akhlaaq leh, waa dad walaalnimada iyo qofka dhiigga islaamka wuxuu taagaya garanaya. Horta dadku halkaasay ka yimaadeen. Midun baan idigu bishaaraynaya: ummaddani waxaa u bisishahay inay la shaqayso dawladda. Waxay dadkani u bisil yihiin inay ilaaliyaan kala dambaynta iyo nidaamka sistamka dawladnimo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Eryal TV, magaalada Boorama.